بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiinka ahaa. Waxaan maanta bilaabaynaa baabka 67aad ama 67 baabka ah oo la yidhaahdo baabu karaahati tamani lmowt bisababi durin nazala bihi walaa ba'sa bihi likhawfi alfitnati fi ddiin. Wuxuu u baab yahay karaahata tamani lmowt, qofku inuu doono in nafta laga qaado ou dhinto ou geeriyoodo, karaahida la nacay ou doono isagu inuu dhinto ou jeclaado, karaahida la karaahaystay ee la nacay bisababin sabab darteed ou u tamaniyo u jeclayso, durin dhib haleeshay, ama dhib caafimaad ha ahaato ama dhib dhaqaale ha ahaatee, dhib adduunkanuun ku saabsan oo gaadhay soo gaadhay darteed ayuu u jeclaysay, war ayaa nafta kaa qaadatan inaad iskaga tegtaa fiicnayde, waa karaaho. Walaa ba'sa, dhib ma ku jirto, dhibi kuma jirto, bihi in isaga mowdka la jeclaado, likhawfin adoo ka baqaaya alfitnati dhib inaad ka fidnowdo, fidiini diintaada inaad ka fidnowdid haddaad ka baqaysid dhibi kuma jirto. Waxaa la yidhaahdaa Imaam Albukhaari raximahullah ayaa dadkii ayaa jeclaaday magaaladiisii maahine, markuu magaalo kala tegey ayaa khalqigii Ilaahay oo dhan baa u soo baxay. Markaasuu ninkii xaakimka oo zamankii fitnadii khalqi alqur'aan ay taagnaydna way ahayd, ninkii xaakimka ee meesha joogo oo calaaqa la lahaa dowladdii Cabaasiyiinta ee markaasi ninkii khalqul qur'aanka qaatay inuu qur'aanku makhluuq yahay aaminsanaa ayaa yidhi, ninkan dadkani u soo baxeeni muxuu yahay? Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi waa Imaam Albukhaari baa la yidhaahdaa oo ninka xadiiska looga dambeeyo weeyaan. U yeedha buu yidhi, wiilkayga ha ugu dhiga aqalka waxe. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi, cilmiga waxaa loo soo doontaa meelihiisii, annagu uguma tegno dadkan. Wuu ka baxay magaaladii. Marka waxaa la yidhi ninkii inuu ku xidho uu rabaa, magaaladii buu ka baxay, Niisaabuur ayuu u baxay. Waxaa la yidhaahdaa dariiqa markuu dhexda soo socda ay maqribkii gaadhay. Intuu weysaystay ayuu Ilaahay baryey in Ilaahay uuna ku imtixaanin ninkaas iyo diintiisa in laga fidneeyo, inuu Ilaahay ka oofsado ayuu Ilaahay baryey. Halkiibay naftu kaga baxda layidhi isagoo fadhiya maqribkii Imaam Albukhaari. Yacni qofku diintiisa hadduu u baqo dhib kuma jirto inuu doono fitnada oo Ilaahu diinteeda inaad intaan ka fidnoobi lahaa Ilaahu i oofso anuu diintaada haysta inuu yidhaahdo ayuu baabkaasi u baab yahay. Wacan Abi Hurayrata radi allaahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey wuxuu wariyey ana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam nebigu qaala inuu yidhi, laa yatamana inuuna doonin ouna jeclaysan axadukum mid idinka mid ihi, qof idinka mid ihi, almowta geerida inuuna jeclaysan. Maxaa yeelay laba uunbuu mid yahay qofkaay, imaa muxsinan, qof muxsina inuu noqdo oo khayr badanoo khayr jeceloo daacaadka sameeyo oo inuu yahay, falacalahu wuxuu mudan yahay markaasi hadduu muxsin yahay yastaadu inuu khayr siyaadsado, maalin kastoo u dheeraado cumrigiisu u sii bataayo khayr buu kororsan. Wa imaa musii'an, ama qof xumaalowiya inuu yahay baa suurtagala uunbuu noqono, falacalahu wuxuu mudan yahay markaana yastactibu inuu soo noqdo oo Ilaahay uu soo noqdo, Ilaahay raalligeliyo, istictaab yacni raaligelin, Ilaahay uu raaligeliyo ou u towbad keeno. Labadaa unbuu mid yahay. Inuu Ilaahay towbad waafajiyo ayaa dhici karta hadduu xumaanlow yahay, hadduu samafale yahayna inuu Ilaahay khayrka u sii jiido oo u sii dheereeyo oo xasanaad u sii kororsado. Mid au noqon doono markaa waruma hayee, laakiin ahayd khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofka dadka waxaa ugu khayr badan ninkuu cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna suubanaado ayaa ugu khayr badan bay ahayd, moogtahay. Marka aad ma ogid goorad geeriyoon doontid, towbo iyo camal saalixa ku dadaal intaad kari kartid. Waxaa suurtagala inuu Ilaahay kuu dheereeyo cumriga oo waqti badan lagugu simo, khayr badanna aad samaysid, xasanaad badanna kuu kordhaan. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku wariyo, isku waafaqay xadiiskan. Laakiin wahada lafd Lbukhaari, kani waa Bukhaari baa la keli noqday. Wa fii riwaayatin limuslim, Muslimna riwaayadda uu isagu wariyey waxay ahayd can Abi Hurayrata, Abu Hureyre laga wariyey, radia allaahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii uu ka wariyey Abu Hureyre, qaala wuxuu yihi nebigu: laa yatamana, inuuna doonin ouna jeclaysan, axadukum, qof idinka midihi, almowta, geerida inuuna jeclaysan, inuu dhinto inuuna jeclaysan, walaa yadcu bihi, ouna baryin Ilaahay, min qabli an ya'tiyahu, geeridu intayna u iman, iyadaaba iska imanoo wakhtigii Rabbi qoray ayay imane, laakiin adigu ha baryin oo Ilaahay ha ka tamaniyin inaad dhimatid oy kuu soo degto. Innahu shane idaa qofkaay idaa maata, kolkuu dhinto qofku, inqadaca camaluhu, camalkiisii baa go'ayba, khalaas, wax damboo u soconayaay oo sadaqa jaariya aan ahayn ma jirto. Laakiin camalkii yowmigii, salaadii, soonkii yowmigii ee la yaqaanay uu go'ayaa. Wa innahu isagaay laa yasiidu, ma kororsado, almu'mina, qofka mu'minkaa uma kordhiyo, cumruhu, cumrigiisu, ilaa khayran, khayr mooyaane wax kale uma kordhiyo. Maalin kasta oo qof mu'mina haddaad tahay oo dariiqii Ilaahay ku socda haddii aad tahay, maalin kasta oo kuu siyaadaayey daacaad baad kororsanaysaa, cibaadaad la imanaysaa. Markaa fursaad haysataa ee jaanise, ha iska goynin oo ha tamaniin. Maxaa yeelay laa yaruddu qadara ila ducaadii waa tii ahayd, moogtahay, inay qadarka beddesho ducadani aad tamaniyeyso soo dedejiso geeridaada ayaaba suurtagala, moogtahay. Markaan adigu ha tamaniyin oo jeclaysan inay geeridu kuu soo degdegtee, Ilaahow camalkayga waxa ugu dambeeyana khaatimo wanaag ka dhig ku ducayso markaasi, iyo khawaatimta Ilaahow ii wanaaji. Wa can Anas qaala, wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yatamanayanna, inuuna doonin ouna doonin ouna jeclaysan, axadukum, mid idinka mid ihi, muslimiin haddaad tihiin, almowta, geerida inuuna jeclaysan, geerida inuuna jeclaysan, una tamaniyin ouna doonin, lidurin, bisababi durin, dhib asaabahu soo gaadhay oo haleeshay darteed inuuna u doonin. Sabir baa lagaga baxay. Hadday dhibi kugu dhacdo, hadduu xanuun kugu dhaco, hadduu faqri kugu dhaco, hadday dhib kale kugu dhacdo, inaad ku sabirtid oo Ilaahow issabirsii oo sabirka i adkee aad tidhaahdid ayaa lagaga baahan yahay. Fain kaana laabudda faacilan, hadduu yahay mid lagama maarmaan u ah inuu sidaa yeelo oon ka fursanaynin inuu geerida tamaniyo, haddii ka fursan weydo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma, Allahayow, axiinii, inoolee, maa kaanad, inta ay tahay, alxayaatu, noloshu, khayran li, midii khayr iile ay tahay noloshu, Ilaahow isii jirsiyo, isii nooleeyo, waxoogaa ii dheereen nolosha inuu yidhaahdo. Watawafanii, i oofso, idaa, haddii ay tahay, kaanad, haddii ay tahay, alwafaatu, geeridu, khayran lii, mid ii khayr badan hadday geeridu tahayna, Ilaahow i oofso.
Ma garanaye, adaa ii garane, Ilaahuw laba talaba tii fiican adigu ii door inuu yidhaahdo. Hadday nolol ii roon tahay, Ilaahu nolosha waxoogaa ii dheeree. Hadday noloshu geeridu ii roon tahayna, adigu i oofso oo ii qadar oo ii soo dedeji geerida. Sidaa ha ku ducaysuu yidhi. Hadduu qofku marna una ka maarmayno una huraynin inuu weydiisto geerida in loo soo dedejiyo, labadaa khiyaar isagu ma garanayee, Ilaahow ka ii roon ii door ha yidhaahdo, Ilaahay ha weydiiso. Wacan Anas wacan Qays ibn Abi Xaazim waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Qays ibn Abi Xaazim baa odhanaya oo taabici ahaa, dakhalnaa waan u galnay calaa Khabaab ibn Alarat, saxaabigaas ayaan u galnay buu yidhi, nacuuduhu annagoo booqanayna, xanuun hayay ayaan darteed u booqanaynaa oon u siyaaranaynaa. Waqad igtawaa isagoo isgubay sabca kayaatin, 7 dab ayuu isku gubu yidhi, 7 meelood buu iska gubo uu iskaga dhejiyey ee dab ayuu yidhi, xanuun hayay darteed ayaa au isku gubay. Dabku waa saddexda shay ee nebigu uu ku sheegay dawada ayuu ka mid ahaa, laakiin wuxuu yidhi anu ma jeclaysta buu yidhi. Markaas waa karaaha la yidhaahdaa, markaas xaaraan maahane. Saddexda shay uu dawadu ku sheegay kayatu naar wa shardat lmixjam wa sharbat alcasal, saddexdaasuu nebigu ku sheegay. Dab in la isku gubo, kan dee maanta la isku gubayo ee kansarka ee lagu gubayo oo gubid uun isaguba naftiisa moogtahay oo lagu gubaayo, iyo jeexitaan toobin ah, xijaama, shardatulmixjam iyo sharbatulcasal, kabasho malab. Waxay idhaahdaan culimmada barhkood baan arkay, culimmadii hore maahana, culimmada mucaasiriintaan garanaya oo rag malabka aada u cabbaan garanayaayo, war waa seemuuna xadka ka baxsanayn baan idhoo. Wuxuu ay idhaahdaan calqul casal lama odhane, sharbatul casal baa layidhi yidhahdeen, leefitaan lama odhane, waxaa layidhi yidhaahdeen cabitaan baa layidhi baasha. Markaa koob bay cabayeen. Sheekh Ilaahay cumrigiisa dheere ee saaxiibana inuu xaafidulqur'aana ayaan garanayaayoo habeen kasta koob buu cabbaa, koob malab buu cabbaa intuuna seexan. Marka caafimaadkiisuna waxbuu ka badan yahay, uu ka fiican yahay haddana. Marka xadiiskaasuu soo daliishadaa markaan idhaahdo war kolkaa iska yaree macaanka da'baad joogtaaye. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen sidaas darteed ayay yidhaahdeen waxaan u tegnay Khabaab ibnul Arad isagii oo isgubay, 7 meelood iska gubay baan u tegnay. Fa qaala wuxuu yidhi Khabaab ayaa odhanaya, inna asxaabanaa saaxiibadayo alladiina kuwii oo salafu naga hormaray oo la oobsaday madow way tegeen, walam tanqushum waxba kama nusqaamin addunya, adduunyaduna waxay ka nusqaamisay ma ay jirto. Wax alla waxay haysteen yacni oy adduunkan ka heleeni ma jiro. Kolkii jihaadkii iyo ay soo dhammaysteen, waa wakhtigii ay muslimiintu barwaaqada heleenee Cumar uu sameeyey, nin kastaba uu qoray raatib uu qoray, mishaar uu qoray, ee ciidamadii la habeeyey ee la kala qoray, ee dadkii say nebiga ugu kala dhowaayeen ee aalubeyd u ahaayeen, haddana say hijrada usoo kala horreeyeen loo kala fadilay, nin walba ninkuu ka soo horhaajiray, waan arki doonaa xadiiskay noo iman dooneen, ayaabuu ka mishaar badnaa waqtigii Cumar ee barwaaqada la gaadhay. Marka wuxuu yidhi nimankaasi way tegeen buu yidhi oo ajarkoogii way la tegeen, adduunyaduna waxay ka nusqaamisoo ajar ay helayeen ma jirto. Wa innaa annaguse asabnaa waan haleelnay maa laa najidu lahu mowdican ila turaab, waxaanaan helaynin meel aan dhigno inaan camuud ku aasno mooyaane ama derbiyaal aan ku dhisno mooyaane, gidaara aan ku dhisnee, waxaan meel aan kala dhigno aan u helaynoo xoolo ah ayaan helay buu yidhi. Markaasi yacni xoolo badan Ayaan helay oo waxaan noqonay aqniyo ayaan noqonay. Wa innaa annaguna asabnaa, waan asiibnay oon helnay, maa laa najidu, waxaanaan helaynin, lahu isaga shayga aanan u helaynin, mowdican meel aan dhigno, ila turaaba, camuud inaan ku aasno iyo gidaara inaan ku dhisno mooyaane meel aan kala dhigna aanan helaynin. Walowlaa haddii ana nebiya sala allahu calayhi wasalam auna Nebi Maxamed nahaanaa naga reebin ouna noo karaahaysan an nadcuwa inaan u yeedhanno oon barino bilmowti geerida in lanoo soo dedejiyo, hadduuna naga reebin Nebi Maxamed ouna noo karaahaysan, la dacawtu bihi, waan u yeedhan lahaa oo Ilaahay baan ka baryi lahaa. Tani adduunkani waa in lagu fitnoobayaaye, inaa la ii soo dedejiyo geeridayda iyo wafaadkayga ayaan Ilaahay ka baryi lahaa buu yihi, haddiise ana nebiga ka maqal oo naga nahyaaya, markaas sidaasaan uga joogaa buu yidhi. Uma ataynaahu, Ilaahay baa ka caafiyey xanuunkii, uu ka kacay, uu bogsaday. Markaas uma intaa kadib ataynaahu, waan u imanay, maratan ukhraa, mar maalin kale ayaan u imanay buu yidhi. Wa huwa isagoo yabni dhisaaya xaa'idan lahu, gidaar uu leeyahay oo aqalkiisa ka mid ah dhisaaya ama talbiisaaya ayaanu imanay buu yidhi, oo gidaarka dhisaaya. Fa qaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimkaa, la yu'jaru, waa laga abaal marini, fii kulli shayin, wax kasta oo yunfiquhu au ku dheefiyo, ou dad siiyo ama xayawaan au siiyo ama cid nafle au siiyo oo dhan, ilaa fii shayin, wax mooyaane, yajcaluhu au ka yeelaya fii hada turaabi, camuudan waxuu geliyo oo gidaarada au iskaga dhidhisa mooyaane, wixii kale oo dhan waa laga abaalmarin buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi tani waa adduunyo, aqalka gidaarka naftiisa mar laga abaalinayaa jiro. Haddaad dugsi dhisid iyo haddaad masaajid dhisid iyo haddaad malja dhisid, meel shelter oo dadka socotadii iyo dadka masaakiinta ay galaan oo qabowga ka harhsadaan, qabowga kaga gabadaan, kulaylkana ay ka harhsadaan, haddaad dhisid ajar uu kuu soconayaa haddaad khayr u bixisid. Laakiin isagu wuxuu ka wadaa guri yacni adigu aada dhisatood qurqurxisatid mooyaane, wixii kale oo dhan Ilaahay uu kaa abaalmarin buu yidhi ee naflayeed ku qaaday. Turaabka wuxuu ka wadaa guriga adu aada dhisanaysid ayuu ka wadaa. Muttafaqun calayh. Wahada laftu riwaayat Albukhaari, waa riwaayaddii Bukhaari uu wariyey lafdigani. Baabunkana wuxuu baabu yahay baabka 68aad, alwaracu wa tarku shubuhaat, xalaal miiradka iyo wixii shubahaada in laga tego. Shubha waxa weeye shayga kuu kala caddaan waaye inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay kuu kala caddaan waaye eed kala saari kari weydo. Maxaanan ku soo marnay waraca? Markaan soo marnay waxaan nidhi tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira, adoo iskaga tega shaygan kolkaad kala garan weydo, cabsi aad ka baqaysid inuu dhib kaaga timaado aakhire marka la joogo, ayaa waxaan nidhi inuu warac yahay in laga tegaayo. Baynamaa suhdiga waxaan nidhi bay ahayd tarku maa laa yukhshaa dararuhu fi laakhira, adoon aakhiraba dhibi inay kaaga soo gaadhaynin ka baqaynin, haddana waxaad tidhi war muxuuba nafci gelini, waa iskaga tegtay. Markaas suhdigaa kaa la idhaahdaa. Markaa suhdigu waa martabo ka sarraysa waraca ka sarraysa. Markaasi waracana wuu inoo iman doonaa macnihiisu, xadiiska qofka mu'minkaa yani goortuu warac noqonayo ayaa oo inoo iman doonaa. Baabkaas ayuu u baab yahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsabuunahu, waxaad malaynaysaan, ifkigii weeyaan Umuna Caaisha radia allaahu canha, nimankii munaafiqiintii ay tamaniyeen ay wareejiyeen ayuu Ilaahay leeyahay. Wataxsabuunahu, waxaad malaynaysaan, hayinan, wax sahlan ayaad malaynaysaan, wa huwa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana cadiiman u weyn yahay, waa dembi weyn iyo gef weyn. Halkee buu aayaddan uga soo daliishaday markaasi? Ilan warac baan ku jirnee, waracna waxaan nidhi wixii aad kala garan weydid inuu xaaraan yahay xalaal inuu yahay weeyaan. Ifkiguna iyo ramyu lmuxsanaat alghaafilaat almu'miniina min alkabaa'ir buu ka mid yahay isagu.
Halkee buu sheekhu iskaga keenay? Wejiga uu u deliishaday waxa weeyaan, haddii ay noqoto mutashaabihaadku inuu dembi kuu jiido ayaa suurtagala oo au cadiim noqdo Ilaahay agtiisa, maadaama aanad kala garanaynin, yacni dembi inuu kugu rido, dembigaana mid Ilaahay agtiisa ku weyn uu noqdo. Aayadda saas buu uga jeedaayo, ma'aalaadka dambe ka dhalani karaa mutashaabihaadka inay dembi ay kugu ridi karaan. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay: ina rabbaka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa kuwan gaalada la bilmirsaad, waa mid u dhifays galaya, yacni wax kasta oo ay sameeyaan mid u qorayo oo wax dhaafaya ayna jirin. Maxaa yeelay kolka aakhire la tego maxay odhanaya? Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ayay odhanayaan, ku doodayaan, war waxaan nidhi oo dhan wax laga tegayba ma jiro. Kaannamaa in Ilaahay katabat camal, katabat alacmaal, malaa'igta kuu qoraysa camaladaada qoraysa ay dhifays kuugu jiraanoo wax kasta oo kaa soo baxaya oo kaa dhacaya, saqiiran kaana am kabiiran, ha yaraado hase weynaadee, wax laguu dhaafay ayna jirin. Markaas marka qof meel loogu gabanayo oo la ilaalinayo isjir weeyaan macnaheegu. Can Nucmaan ibni Bashiir, xadiiskani Nucmaan ibni Bashiir waa xadiis aan wada naqaano, qof kastaba xadiisul arbiciin inuu ku soo maray ah. Axaadiista xadiisul arbiciinka ee Arbiciina Nawawi uu qoray ee 40-ka, dadka barhkoodna ay ka dhigeen 50 xadiis bay ka dhigeen shuraaxda kolkaad eegtee, a'imo badan baa sharxay. Marka Imaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu ka dhigay isagu 50 xadiisan buu ka dhigay, isagaa ugu sharax dhaadheer markaad aragtid sharxitaanka la sharxay Arbiciina Nawawi, ninka ugu afdheere badan. Waxaa mulaqaskaa Sheekh Cusaymiin ka uu sharxay ayaa soo gaaban oo isaguna Arbiciina Nawawi sharxay. Marka waa axaadiis wada muhim ah ayaa lagu soo ururiyey 40-kaa xadiis, ilaa ay barhkood lagu sheegay diinta suluskeed inay yihiin diinta, sida xadiiskan inoo imanaya maanta aan qaadanayno. Can Nucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ayaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, way caddahay, wa ina alxaraama, xaaraantuna, bayinun, way caddahay. Qur'aanka iyo sunnada ayaa lagu caddeeyey labadaba. Wa baynahumaa, dhexdoodana, mushtabihaatun, wax isgalgashan baa ku jiroon kala caddayn oo isdheehaya oonan la kala garanaynin midda ay yihiin. Laa yaclamuhunna, ayna garanaynin, kasiirun, in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ihi aanay garanaynin. Xadiiskaas culimmadu marka la dhuuxay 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 waxay yidhahdeen waa thulusulcilmi ama thulusudiin. Diinta saddex meelood marka loo qaybiyo saddex meel weeyaan bay yidhaahdeen. Laba xadiis oo kale oo ku jirta ayay culimmada barkood isla xadiisul arbiciinka ku jirta ayay yidhaahdeen iyaguna midba waa thulus. Saddexdaa xadiis marka la isku geeyo nuxurkoodu wuxuu xambaarsan yahay diintii oo dhan bay sharxayaan bay yidhaahdeen. Qolana afar xadiis bay yidhaahdeenoo qolo waxay yidhaahdeen inama alacmaalu binniyaat, waa xadiiska koowaad, xadiiskii Cumar ahaa ee niyada ka hadlayay. Qolona waxaa isku qabteen xadiiskani dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waxa ku shiki geliye ka teg, ama min xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofku miisaanka uu leeyahay, war waxaani muxuu ma khayr baa mise waa shar, muxuuba horta kuu taray ku soo gelinaya aad miisaan wax alla waxaan waxba ku soo gelinaynin iskagaba tegba asalkiisoo iska daa ayay yidhaahdeen. Labada xadiis bay ku doodeen oo midba mid yidhaahdeen, iyo kan kaleoo ina alxalaala bayin walxaraamu bayin, taasa xadiiska iyo inama acmaalu binniyaat iyo laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi, kaabaa qolada afraad ka dhigeen. Laakiin saddexda xadiiska kale ee ay yidhaahdeen mid kasta thulusu diin buu xambaarsan yahay, waa inama alacmaalu binniyaat iyo dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka iyo min xusni lislaami almaru tarkuhu maa laa yacniih iyo ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayinun. Saddexdaa xadiis Ayaa soo koobsatay mid kastaaba teedh oo diinta ka mid ah ayuu soo koobay oo diinta oo dhan ka tarjamaysa haddii si dhab ah loogu dhaqmo. Qolana way xadiiska kale laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi ayay ku afreeyeen markaasi iyaguna. Marka xadiiskan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina alxalaala xalaashu bayinun way caddahoo qur'aanka iyo sunnada nebiga caddaysay iyo qawaacidda guud ee islaamka uu dejiyey ayaa caddaysay. Wa ina alxaraama xaaraantuna bayinun way caddahay iyaduna xurimad calaykum kada waa la tiriyey, waa wax tirsan oo kooban xaaraantiina. Wa baynahumaa dhexdooda labadaa waxa yaala mushtabihaatun wax isdhex gashan oonad kala saaraynin midda ay raacsan yihiin, laa yaclamuhunna una garanaynin kasiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid ihi aanay garanaynoyna kala saaraynin. Faman ruuxii ittaqaa ka dhowrsooda ashubuhaati shubuhaadka iska ilaaliya ka dhowrsooda, waxaa isdhex galgashana isdheehdheehaya een la kala saaraynin ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, qofkii iskaga tegay ee ka dheeraada ee iska ilaaliya ee ka dhowrsoonaada, istabra'a wuxuu beri yeelay ou ilaaliyey lidiinihi diintiisii ayuu ilaaliyey, wa cirdihi sharaftiisii ayuu ilaaliyey. Diintiisii buu ilaaliyo, wuxuu ilaaliyey in au xaaraan u jiido mutashaabihaadkani xaaraan ay u jeedo, cirdigiisiina uu ilaaliyo meelihii ay lagu yaqaanay waxa xun lagu yaqaanay hadduu ka ag wareegi waayo cid cirdigiisa ku dhacdo xamataba heli maayo iyadana. Haddii kale wadaadkii meeshani baar buu ag socsocdee talow muxuu marbuu yar ka badaabaa la odhan doonaa isagoo meelaha warwareegaya ama meeshaba sii galaya haddii la arko. Markaas waxaa la yidhi man wadaca nafsahu mawaadica tuham falaa yaluumanna man asaa'a bihi danna ayaa la yidhaahdaa. Ninkii meelaha tuhmadu ka imanaysa naftiisa dhigaaye ciddii tuhuntay inuuna ilaalinin markaasi inuuna canaanan ee naftiisa ha canaanto. Marka diintiisiina uu ilaaliyey, sharaftiisiina uu ilaaliyey. Waman waqaca ninka ku dhaca fi shubuhaati wixii isdhex gashanaa ku dhacana waqaca fi lxaraam, akhiiran waxay u jiidi doontaa xaaraam ayay ku jiidi doontaa, inuu xaaraam ku dhaco ayuu u dhowey. Ka raacay sidii ninka ilaalinaya xoolaha yarcaa ku ilaalinaya xawla alxima seeraha agtiisa ku ilaalinaya, mar unbay ridu kaga baxsan ama laxdu kaga baxsan ama hasha uu ku ilaalinaya seeraha agtiisa ku dhici doontaa oy gali doontaa. Weligaaba haddaad ag joogto intaad doonto ka ilaali. Ka raacay sidii mid ilaaliye ah weeyaan, yarcaa ku raacaya xawla alxima seeraha dhinacyadiisa, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yartaca fiihi inuu daaqo adhigaa iyo xoolaha uu eegayaay inay mar un daaqaan oy ooda yar ka boodaan oy seeraha galaan ayay u dhow yihiin. Alaa war baraaruga oo dhegayste, wa inna likulli melikin ximan, cid kasta oo boqor ihi meel lama dhaafaana ayuu leeyahay, xuduud aan loo dhaafin ayuu leeyahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa inna xima Allaahi ilaahay seerihiisuna maxaarimahu wuxuu idinka xaaraam yeelay weeyaan inaad geshid wuxuu rabbi kaa xaaraam yeelay, seerihii ilaahay iyo xuduudkii ilaahay ayaad bannaysatay weeyaan. Alaa wa inna fi ljasad, dhegaysta oo baraaruga e, jasadka waxaa ku dhex jirta jidhka bini'aadanka mudqatun waslad ama in hilib la calaliyo mar leeg ayaa ku jirto waslada. Idaa salaxad hadday suubanaato oy hagaagsanaato wasladaay, salaxa aljasadu kulluh, jidhka oo dhan ayaa hagaagaya isaguna oo naar ka badbaadaya oo yacni ka badbaadaya macsiyo ka badbaadaya. Waidaa fasadad, tahay hadday xumaato oo macsiya ay gasho oo xumaani ay dhaamiso, fasada aljasadu kulluhu, jidhkii oo dhan xubnihii kalena way fasaadayaanoo ishii waxay kuu jiidi inaad maxaarimtii eegtid, gacantii waxay kuu hogaamini inaad waxadid, lugtii waxay kuu hogaamini inaad ku dhacdid. Subax kasta oo waagu beryana Intaa qalbiga ayay dhaariyaan. Ittaqi illaaha fiinaa bay yidhahdaan, Ilaahay nagaga baq ayay yidhaahdaan, Ilaahay nagaga baq, Ilaahay baan kugu dhaarinee, Ilaahay nagaga baq oo hanoo jiidin xumaan ayay yidhaahdaan. Alaa wahiya alqalbu, xubintaa ama wasladaa ama intaa mar la calaliye ee ku dhex jirtaa jidhka waa qalbiga buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta wuxuu ka hodhayan qalbigaaga salaaxiisa. Hadduu wanaagsanaado xubnahaaga kale oo dhan, ishii way hagaagsanaan, dhegtii way hagaagi oo dhegaysan mayso xumaan, gacantii way hagaagi, lugtii way hagaagi, wax walbay hagaagayaan markaas. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa weli warawayaahu min turuqi bialfaadin. Intaa dhamiya, okay, 2 daqiiqo waay insha Allah. Xadiis, hal xadiis umaan dhamaynaynaa, laakiin anida waad noo kala eexanaysaan Sheekh Muuse miya?
Waxaa soo dhawaanaya.
وعن أنس بن رضي الله عنه، أنس بن مالك waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم، nebiga wuxuu ka wariyey Anas, wajada wuxuu helay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo arkay tamratan xabad timirahoo fi dariiqi wadada lagu tuuray, marmiyatun fi dariiq wadada lagu tuuray ayuu arkoo taalla. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa haddii aynan annii anigu akhaafu anan ka baqaynin an takuuna inay noqoto min timirtani xabaddan timirihi min asadaqati sadaqa inay noqoto haddaanan ka baqaynin ama sekaba la akaltuha waan cuni lahaa, laakiin sekada iyo sadaqada toona iima bannaana aniga. Saas darteed buu nebigu uga tegey oo u cuni waayey. Allah inagu anfaco. Waracaas waxaa inaan garanno loo baahan yahay. Imaam Nawawi oo aan dhiganayno kitaabkiisa aan dhiganayno wuxuu ahaa lagu tilmaamay waqtiguu joogay dadka ugu waracsan inuu ahaa. Derajo uu gaadhay Dimishiq markuu yimaado, tuulada yarow deganaa kolkuu ka yimaado, khudradda ka baxda bustaanada Dimishiq ku taalla ma cuni jirin, xamaamyadana kuma tuushashka ay leedahayna kuma maydhan jirin. Muxuu uga baqaayey? Wuxuu iska ilaalinayay timirtani inay xoolo agoonahoo laga soo gooyey beer ay agooni leedahay in laga soo gooyo, dadkii loo wasiga ahaayee loo dhiibay agoonkan inuu xoolihiisa ilaaliye ahaa si khaldan inuu timirtan u soo gooyey ama khudraddan u soo gooyo xoolo agooneed ay noqoto. Tuushkana tuushash baa jira ujiro lagu galo oo lagu maydho oo kolka dhulku qabowga siiba uu yahay Shaam ayay jiri jireen. Marka ciwad weeyaan, waxaad biyihiina laguma miisaayo, intan lacagta aad bixisa bileeyo biyo ka badan isticmaashayoo xaaraan kugu noqotay buu odhan jiray. Markaasi labada midna ma isticmaali jirin. Timir bustaan Dimishiq ku yaallana ma cuni jirin, tuush Dimishiq ku yaalla ee meelaha ku yaallana ma cuni jirin. Aabbihii oo tukaan le ayaa markuu dalab cilmiga ahaa ayaa wuxuu u soo diro keliya ayuu cuni jiray oo dukaankooga inuu ka soo baxay u oganay. Aabbihiina nin taqi ayuu ahaa. Sala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Allah inagu anfaco, culimadeennana Allah u naxariiso, dadka muslimiintana meel kastay joogaan iyagana Ilaahay ha guuleeyo. Sala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.